Hadda aakhirada yaan la iloobin, duniduna way rooxday. Ninka dhufayskayga soo galaa naartayda waa ka aamin. Waxaa munaasiba dhufayska naarta laga galo inaad barato ood gasho, dadkana ugu yeedho. Suubanana muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qofka xalaal quuta, shaqadaydiina qabta, sharkiisana dadka ka haystaa jannuu leeyihi. Qofka xalaal quuta, shaqadaydiina, waa diintii oo dhammaystiran, shaqadaydiina qabta, waa Nebi Maxamede, sharkiisana dadka ka haystaa jannuu leeyihi. Dad diimeed noqonnay, diiniinu hogaamiso, oo dad muslinoo wanaagsan oo diini hogaaminayso, oo duunyadooda iyo diintooda isu kaashada, oo labada isdiidi maayaan. Diintaada iyo dunyada ha isku dirin, waad isu kaashanaysaa. Diintaada iyo dunyadaada ha isku dirin. Aynu noqonno oo axdi leh oo ismaqla oo wax isu quudha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: ismaqla. Haddii xabashina haydiin taliya, xabashi yaroo madoobi haydiin taliyee, haddii aa faysalada u dhiibataan, macnaha guddoomiye ka dhigataan, madax ka dhigataan, maqla. Dee ismaqal la'aanina waxba ma jiraanba. Haddii qoysku ismaqli waayo, qabiilku ismaqli waayo, dowladdu ismaqli weydo, caqilka la maqli waayo, suldaanka la maqli waayo, madaxweynaha la maqli waayo, islaantiiyo odaygu ismaqli waayaan, oo islaantana carruurtu maqli weydo, oo shuuraba aanay lahayn oo reerku aanu tashanba, oo haya, subxaan Allah, dee sidee wuxuu hagaagaya? Sidee hore loogu maraya? Sidee la isugu tiirsanaanaya? Arrinkaa ismaqalka iyo ishaybeynta iyo kala dambaynta aad bay meesha muhiim u tahay.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.